Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay sharciyo ay ansixiyeen golaha shacabka iyo kuwo kale oo ay dood ka wadaan mudanayaasha baarlamaanka oo maalmihii ugu dambeeyey si xidhiidha u yeelinayay fadhiyadoodii caadiga ahaa ee ka tirsan galfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Shuruucdan oo loo saaray guddi ka wada tirsan labada aqal ayuu ku dooday in nuqulka loo qeybiyey golaha shacabku aanu ahayn midka ay guddidu keeneen, sidaasi darteedna waxa uu waxa ka socda golaha shacabka gudihiisa ku tilmaamay inay yihiin waxaan sharci ahayn. Warqad qoraal ah oo Arbacada 24-ka Juun ka soo baxday gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xafiiskiisa ayaa waxaa lagu wargeliyey madaxda ugu sarreysay ee dowladda federaalka, kuwa xisbiyada iyo sidoo kale xeer ilaalinta guud ee qaranka, gudoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay quseysa hawshani in howlaha ka socda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwo sharci daraa. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay goortii la magacaabay guddida isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka, kuwaasoo ka shaqeynaya howlaha doorashada, xilligii la saxeexay sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale goortii ay soo gudbiyeen dhammaystirka afarta xeer guddida loo saaray. Waxa uu tilmaamay in dukumenti ka duwan nuqulkii loo gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee la xidhiidhay afartii xeer ay soo diyaariyeen guddida wadajirka ah loo qeybiyey mudanayaasha baarlamaanka 17-kii Juun bishan aynu ku guda jirno, ka doodistiisuna ay haatan weli ka socoto xarunta golaha shacabka, taas oo lagu baahiyey warbaahinta dalka. Waxa uuna tilmaamay in warqadan ay ku lifaaqan yihiin nuqulkii asalka ahaa ee loo soo gudbiyey guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu sameeyey ku tagrifalka sharci darada iyo sidoo kale shax muujinaysa isbeddelka baaxadda weyn ee lagu sameeyey nuqulkii asalka ahaa ee loo gudbiyey guddoonka labada aqal 4-ta Juun sanadka 2020. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sii wata qoraalka warqadiisa ayaa waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalanaya falka been abuurka ka ah afartii xeer ee kor ku xusan. Waxa uuna usoo jeedinayaa golaha shacabka in si deg deg ah dib loogu noqdo nuqulkii asalka ah ee guddida wadajirka ay usoo gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana maro habraaca dastuuriga ee xeerdejinta dalka inta laga saxayo qoraalka afarta xeer ee loo qeybiyey xubnaha golaha shacabka, lana maraya habraaca xeerdejinta dastuurka ah ee dalka. Waxa uu gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya si adag u faray inaysan doorashada qaran ee sanadka 2020 2021 u isticmaali karin go-aan kasta oo kasoo baxa golaha shacabka oo si gaar ah ugu saabsan afarta xeer ee laga been abuurtay. Si kastaba ha ahaatee, hadalka kasoo yeedhay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo ay maanta ku jirto xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay ku howlan yihiin ka doodista sharciyada afarta ay hore ugu soo gudbiyeen guddida wadajirka ah ee labada aqal. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid a xeerarkaasi ay ansixiyeen golaha shacabku. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.